Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka ambabaxay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Qeybaha kala duwan ee bulshada Balanbale, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kulamo gaara la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, isagoona markaasi kulanka uu ahaa mid daaran nabadeynta iyo sidoo kale xaqiijinta amniga degmooyinka uu gaaray. Ujeedka madaxweyne ku-xigeenku u tegay halkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay qeyb ka tahay sidii loo dhagax dhigi lahaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi iyo sidoo kale garoon uu yeelanayo degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Balambal waxay caan ku tahay inay mar walba garab istaagto maamulka Galmudug, abaallo badanna way ku leedahay. Xaqiiqdii dhismihii Galmudug ilaa iyo hadda degmada Balambal mar walba Galmudug way garab istaagtaa, wiilal badan bayna ku weyday. Xaqiiqdii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Balambal waxay mudan tahay dib u dhis. Balambal waxay mudan tahay in tacliinteeda sare aad loo dhiso. Waxay mudan tahay waddooyin. Waxay mudan tahay in maamulkii golaha deegaanka loo dhiso si ay u hesho mashaariic degmadan lagu hormariyo. Maamulkeennan cusub ee Galmudug wuxuu diyaar u yahay magaaladan inuu ka fuliyo mashaariic kala duwan.